Gabdhahan Soomaaliyeed ee sawirkooda hal ka muuqdo waxaa lagu xiray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland. Gabdhahan aa arkaysaan waxaa laga yaabaa qaar hooyin ah inay ku jiraan. Gabdhahan waxaa loo soo xiray, taliska halkaa usoo xireen, inay ku eedeysan yihiin kicin dadweyne. Magaalada Kismaayo annagaa iskale, annagaa iskale baa loo soo xirxiray. Sidaa arkaysaan waa dumar da-dooda aad bay u yar tahay. Macnaha waxay marayaan dumarka Soomaaliyeed meeshay ugu qiimo badan yihiin bay maraysaa, mise ay marayaan haddaan jamac ka dhigo. Gabdhahan colaad taagneyd baa micnaha galaafatay. Magaalada Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed. Waa macquulgal inay deegaanka dad u badan yihiin, waa macquulgal. Maamulkaas in dad micnaha ay madax ka noqdaan waa macquulgal. Siyaasad ahaanna ugu badan yihiin waa macquul, because hadday deegaanka u badan yihiin siyaasad ahaanna micnaha u badnaanayaan. Laakiin magaalada Soomaaliyeed ee cid kasta joogto, lagu shaqaysto, wax lagu barto, dadkeeda degan ay walaala yihiin ba waxay leeyihiin annaga iskale iyo annaga iskale. Dhacdadan Kismaayo ka dhacday, dhacdan la mid ah magaalada Muqdisho ka dhacda. Waxaa jireen gabdho Soomaaliyeed in micnaha loo soo xiray iyagoo micnaha qabiil ka sheekeynayaan, ku hayaan Xamar annaga iskale, unaga inaga ayaga lasoo xiray. In mudday xirnaayeen, maxkamad baa lasoo saaray. Waa arkayseen kuwa micnaha siyaasadda aada ula socdo iyo micnaha waxa dalkeena ka socdo dadka aada ula socdaan way arkeen. Gabdhaha haatan waa lasoo qabtay, dowladda Jubbaland baynu xiran yihiin. Waxaa la yaabal marka gabdhahan xarigga ma ayagaa doonteen mise waa loo micnaha dowladdaa raasatay? Adigoo gabar ah laga yaabaa inay inan tahay, macquulgal weeyaan. Gabdhahan tirada badan haddaysan u badnayn way wala yihiin, inamay wala yihiin, micnaha gurigood guur may soo marin. Maanta dambiilaa tahay, sawirkaada social mediaha meel kasta asaa wareegayaa, adigoo lagu leeyahay gabdhahan mise gabadhan waxay waday kicin dadweyne, bulshada micnaha qabiil baraysa. Waxaa laga yaabaa soddonkaada iyo soddohdaada inay maanta ku arkayaan. Ceeb middaa ka weyn miyaa jirtaa? Waxay dhibaato adiga ku soo gaarto, jirdil, xabsi, micnaha cunto xumi, waxaasoo dhan hool adiga kuu taala weyaan. Laakiin ceebtaa bis intay ka maray, anigu shalay kuma garanaynin, laakiin maanta waan ku bartay. Maxaa laakiin kugu bartay? Gabar Soomaaliyeed oo micnaha qiil iyadoo ka sheekeynayso baan kugu bartay. Shaksi ahaantigana nima guursan lahayn inigi. Waxaa la rabaa dumarow, Ilaahay subxaana wa tacaala xishmad iyo wuxuuna siiy ixtiraam. Dumarku wuxuu yidhi ixtiraam gooni ha la siiyo. Dumarkeena Soomaaliyeed dhaqan baa lagu ogyahay. Dumarkeena Soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay xishood. Ilaahay subxaana wa tacaala xishood buu kuma neestay. Xishoodka intii nuga aad wuxuu maanta wiil yaroo dhalinyara oo ka xishoonaya inuu dhaho haddii aad lagu soo xiray ka waran. Waxaan rabaa arrintan baryahan aad ba usoo badatay social media, meel kastoo aad gasho qabiil baa ka taagan. Qabiilla waxaa la doonaya in laisku dhufto. Haatan baa micnaha Soomaali dhibaato ka taagan tahay. Maalin kastoo micnaha la isdilayaa, qabiil la isku dilayaa, meelo kale micnaha kooxaha nabaddiidka Soomaaliya ka dagaalama ay dagaal ku wadaan waddankeena, qaraxi iyo balaayi ay ku xirayaan. Inaguna micnaha waxaad kasbateen mise aad micnaha sababteeda leedihiin in dad ay isku dhacaan. Dagaal maanta iniga aa horeyseen, haddii laisku dagaalo dadku dhintaan, marka warama. Dowladda halkaa joogto runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Dowladda Jubbaland waa u mahad celinayaa. Waxaana mahad aan lasoo koobi karin naftooda u mahad celinayaa dowladda micnaha Puntland oo runtii shaqo qurux badan qabatay, kana hadashay dhacdadii Nairobi ka dhacday, iyo sidoo kale wiilashii dhalinyarta ahaa ee micnaha Garow joogay la dhibaateeyey, dadkii micnaha dhibaateyn soo qabteen. Kismaayo waa lasoo qabtay, meel kastoo Soomaaliya degtana waa lasoo qabanayaa.
Haddaa marka doonayso inaad noqoto qof burcad, haddaad doonayso, waa meesheeda. Niman burcad ah baa la sheegi jiray, niman dadka layaan baa la sheegi jiray, laakiin gabar burcad dab socotaa. Gabdhaha micnaha meesha ku micnaha idinka muuqa sawirkooda, waxaa laga yaabaa qof kasto iyo gabar kastoo qabiil ba u doodeysa, mid kastaba qabiil bay leedahay. Aniga maanta qabiiladooda ma kala garinayo, laakiin ceeb weyn baan u arkaa in gabar Soomaali leeyahay dada isku diri rabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka la isku diro muusan banaynin, micnaha wax xaaraam oo aan qurux badnayn weeyaan. Inigana maxaa doonaysaa marka in sidaa aan ila hadlo, hadalkaa qallifin inaan dhaho? Sababteeda inigaa iska leh. Inaan gabar Soomaaliyeed ku xadgudbo, wax ka sheego, ma qurux badno, mays waxbana anay ma soo kordhinayso. Laakiin inaan saan dhaho, dhibaatada kale micnaha aa horinaysaan baa ka daran. Haddaa maanta dhiga aamuso, shib dhiga dhaho, waxaa kale aad samaynaysaan baa kasii weynaan doontaa. Si marka wax kale u sameynin, dowladda waqti xaadirkan ay dhalinyartan u xiran yihiin, dumarka u badan yihiin, waxaan leeyahay gabar kasto iyadoo qabiil la eegeynin, loo micnaha kulligood cadaalad micnaha loo kala cadaalad falaynin, mid kastaba cadaalad micnaha Ilaahi subxaana wa tacaala inuu nagu yahay la marsiiyo. Gabar kasta waxay mutaysato maxkamadda loo horkeeno. Gabar kasta waxaa lagu soo eedeeyey maxkamadda ha la horkeeno. Yaa loo fiirin gabadhan baa qabiil hebel iyo tanaa hebel iyo tanaa hebel iyo tanaa ila dhalatay, yaasan loo fiirinin. Haddii loo fiiriyo cadaalad daraa dhalanaysaa. Gabdhahan kulligood soo qabtay, kiis xun baa lagu soo eedeeyey. Waxaa micnaha dhalinyarta Soomaaliyeed kala dagaalamaya lagu soo eedeeyey, kuma taageerayno. Haddii maanta gabdhahan Soomaaliyeed ay wanaag samayn lahaayeen, si wanaagsan uga hadli lahaa, wanaagoodana waan sheegi lahaa. The same thing haddii xumaan sameeyaan oo sidaan had oga hadlays, micnaha baa nila hadlahaa. Weliba inigu dumar baa tihiin, ragga haddaa micnaha ahaan laheedeen, ragga sida loola hadlaa aqaanaya, sida micnaha ragga baa nila hadli lahaa. Laakiin hadal xanaf ku jirto, haddana xishood ku jiro, wax aa xiirinayo, sababahan ila hadlaya waxa weeyaan dumar baa tihiin. Dumarkeennu inay xishoodaan baa qurux badan. Gabdhaha wanaagsan way xishoodaan. Gabdhaheenna Soomaaliyeed ixtiraam buu Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa la rabaa marka inii naftiina in ixtiraam aad dadka siisaan, inaad ogaataan haddii meesha aad joogtaan inay dowlad ka jirto, haddaad qalad samaysaan in micnaha lisu maxkamadda idin keeni doono. Haatan qabiilka shalay micnaha aa u doodeysa caawa xabsiga ku jirtaa, muxuu kuusoo kordhinayaa? Haddii lagu xirana, balse muxuu qabiil kuu qabanayaa? Hadduu qabiil micnaha aad shalay ku faanaysa, bal maanta xabsigaa lagu geeyey, qabiil kaa soo saaro. Qabiilkan aad leedahay Kismaayo asaga iskale ee lagu soo xiray, ha kaa saaro xabsiga. Haddii la dhariyihiin ha kaa soo saaraan. Sharciga micnaha lagu marsiinayo ha diidaan oo ha dhahaan micnaha sharciga lagu marsiinayo. Muuqaalkan way la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya saaxiib yaal. Hadday tahay markooda channelkan aad soo booqateen, waxaan iga codsanayaa sida caadadeedbo inaad kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogteenna, aad ayaa u mahadsantihiin.